Bacdasalaan madaxda inta isugu timid garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda, waa salaamantihiin. Salaan kadib, maanta waa munaasabadan munaasabad qiimo badan oo dadkii lafdhabarka u ahaa dowladnimada ay isugu yimaadeen. Dowlad sideedaba waxay ka bilaabataa cadaalad, waxay ku dhammaataa cadaalad, waxay ka bilaabataa garsoor, waxay ku dhammaataa garsoor. Meel aan cadaalad iyo garsoor jirin dowladnimo ma ka bilaabato, mana ka jirto. Marka sharafay ii tahay in maanta munaasabadan qiimaha badan iyo shirkan aan isugu nimaano bahdi garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, gobollada iyo degmooyinka kulli joogeen la isu keenay, ay isugu yimaadeen oo dhowrka beri soconaya. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeyso, soo dhowaada dadka ku yimid safarada gobollada kale ka yimid iyo degmooyinka kale, Shabeellada Hoose iyo Bakool iyo Bayda kale ka kala yimid. Soo dhowaada xaruntii kumeel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed, kusoo dhowaada. Intaas kadib, runtii waxaa in hor yaalla waajibaad culus oo Ilaahay hortiisa aada ballan qaadeen, lainkulana xisaabtamayo adduunya aakharana leh labadaba, oo fulinteeda adinka lainka rabo. Annaga oo mas-uuliyaddaas naloo igmadayna, adinka aan mas-uuliyadda idiin saarnay oon idiin igmanay oon idiin xil saarnay. Qofka madaxda ah wax walba asaga ma qabto, laakiin waxaa waajibkiisa uu yahay xil kasta ciddii ku habbooneyd iyo ciddii u qaban lahayd inuu u xil saarto. Dad culummo ah, aqoon-yahan ah, garsoor soo bartay, imtixaan soo galay, ku soo guuleystay yaad kulligiin wada tihiin. Waxa marka la inka rabo, diintiina waa taqaanaan, waxaa weeye in garsoor la helo, nidaam iyo kala dambeynna uu ku shaqeeyo garsooraha iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, dad isku xiran oo madax leh oo ilaa iyo guddoomiyihii maxkamad sare, ilaa iyo xeer ilaaliyihii guud, ilaa iyo guddoomiyihii gobolkii, kii degmadii, kii racfaankii, kulli dad wada shaqeyn leh oo isku xiran inay noqdaan. Midda labaadoo ugu muhiimsan waxaa weeye garsoorkii inuu noqdo garsoor lagu kalsoonaan karo oo dadkii shacabkii ay ku kalsoonaan karaan oo ay ku soo dhiiranayaan maxkamadihii inaysan ka cararine ay yimaadaan inuu noqdaa muhiima. Marka aadaan ugu faraxsanahay maanta kulankan, inta nin walbaba goonidiisa loola hadli lahaa, in si guud la isugu yimaado oo looga hadlo wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii u qabsoomi waayeen intaba looga hadlo. Waxaan kaloo culays gooni ah nagu ah oo aada noogu soo noqnoqdo arrinta dhulka oo mushkilad badan ku sameysay deegaanka muddadii ugu dambeysay oo dhanna xal aan ka gaarnay. Sida guddoomiyaha maxkamadda uu sheegayay, dhulka go-aan bay ka soo saartay dowladda. Dhulna dhul dowladeed waaye, dhulna dhul hadda cusub oo la bixinayo waaye. Dhulalkaas ayaga ah ilaa iyo maxkamadda sare ayadoon lala soo xiriirin oo go-aankii asaga aan wax laga bedelin, dacwadaas ayada ah qaadisteeda iyo ku degdegisteeda midnaba maxkamadaha uma fasaxno. Intii kaloo ka horeysana dee wixii shaqo ah iyo wada shaqeyna waxaad la yeelan doontaan madaxda inka rees sareyso. Laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa oo horeyna aa u ogeydeen, haddana aan idiin sheegayaa, Ilaahay hortiisana lainkula xisaabtami doonaa, garsoor dhaba iyo cadaalad in lainka helo, garsoor xaqa iyo cadaalad dadka aad la joogtaa in lainka helo. Xaquuqdii aa lahaydeen iyo wixii baahida ahaa duruufo jira awgooda ma la dhammaystiri karo oo ma soo dhammaystirmayaan sidii xaqa ahayd. Garsoorka amnigiisii iyo gaadiidkiisii iyo mishaar ku filan iyo documentation ku filan iyo qalab ku filan iyo waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waa dadaalaynaa. Xarumihii aan dhisnay wixii ka dhiman, wixii mishaaraad ka dhiman, wixii qalab ka dhiman, wixii shaqo ka dhiman, Intaba dadaalkeeda waa ku jirnaa oo waa la heli doonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Laakiin adinkana waxaa la rabaa maanta dalka dowladnimadii baan dhisaynaa, dowladnimadii baan wanaajinaynaa, dalkiinaa u shaqaynaysaan in si mas-uuliyad ku jirto oo shaqada aa haysaan shaqadii lafdhabarta u ahayd waayo dowladnimadee shacabkaas garsoor iyo cadaalad uu u helo baan rabnaa hadduu Ilaahay yiraaho. Intaas kadibna wada shaqayn joogto ah iyo iska warqab ay imaado oo maxkamadba maxkamadda darajada kale ay la shaqayso oo garsoorkii garsoor isku xiran uu noqdo. Wasaaradda waa mahadsan tahay, wasiirka iyo tiimkiisa, wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha, shaqooyinkoodii waajibaadkooda ayagana gudan doonaan oo wasaaradda cadaaladda wixii dadaal ah oo ay dee looga baahnaa inay garsoorka ku kaalmayso iyo wixii warbixina. Guddoomiyahana waan isla shaqeynaa oo shaqadiisa aaday u fiican tahay, si guudna waa inkaga warqabaa. Marka aada iyo aadaan inkaga mahad celinayaa, shaqo wanaagsan baa haysaan, shaqadiina wata. Marka ugu dambeysana waa dardaarmi doonaa hadduu Ilaahay yiraaho, si hoosena waa u dardaarmaynaa. Shirki waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?